Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wac wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan la yeelaneyno Axmed Nuur Shire oo hadda ka mid ah guutada Oktoobar, ururka 143aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, horena ugu tirsanaa ilaalada madaxtooyada guutada 77. Axmed Nuur waxa uu kamid yahay, waa askari qaran, islamarkaana u shaqeeya wadanka, sidoo kale waa samafale dhanka xayawaanada ah. Wuxuu ilaaliyaa ama xanaaneeyaa xayawaan aada u fara badan. Maanta studio ayuu telefishinka qaranka kanaalkiisa labaad SNTV 2 ee arrimaha bulshada ayuu marti ku yahay. Axmed Nuur, soo dhawow.
Walaashay Aamine, waa ku mahadsan tahay iyo warbaahinta dhammaantood, maadaama ay igu soo dhaweysay stuudiyaha SNTV 2, iyadoo kolleyba wareysiyadii iyo horena aan siiyey, haddana aan diyaar u ahay inaan siiyo ummadda halkan. Ummadda Soomaaliya o dhan waa ka salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, anigoo ka tirsan guutada Octoobar, ururka 143aad, gaar ahaan markii horena aan ahaa ilaalada madaxtooyada guutada 77. Marka shimbirihii markastaba dhinacaan joogaba waa quudiyaa. Xayawaano waayo masaakiin ah, waxyaabo badanay u baahan yihiin. Subax salaada subax markaan tukadaa waxyaabahooda u diyaariyaa. Hadda marka ilmaha yarar guriga jooga iyaan kala ballamaa cunadooda iyo wixooda. Markaan usii diyaariyo, salaada tukada ayaan baxaa, shaqada aadaa. Adiga waqtigii shaqadeyda iisoo dhamaato aan imaadaa. Kadib waqti duhuradii marmar galbihi aan u imaadaa. Waqtigaasa haddana dib wax u siiyaa, inta kalena ilmaha ayaa wax siiyo. Waxyaabo badan u baahan yihiin, waana xayawaan sidaa ogtihiinba. Ayaka sidii xoolihii oo kale, xoolaha waxaa loo dhaqdaa cad iyo caano in laga cuno. Marka ayaka cad iyo caano midna ma leh, laakiin Ilaahay dartiis ayaan u siiyaa, maadaama ay xayawaan mayeeraan ay yihiin, aysan waxba oo kala ogeyn, oo wixii Ilaahay dhulkaa ka siiyay ay cunaan, iyo Ilaahay wuxuu aniga igu soo dhiibo ayaan siiyaa. Raashin haddii tahay bisil iyo raashinka ceeriinka sida masigada iyo kale iyo digirta ay cunaan iyo biyaha. Bahalada waa ka xanaaneeya, waa ka xira, habeenka xiritaan ay u baahan yihiin. Marka cid gooniyo hadda wax igu siisana kulliba ma jirto, laakiin duruufo ka jiro hadda awgeysna waa weli waan u dadaalayo, oo marka hore loor iyo waxbaan usoo gudi jiray raashinka oo kale. Hadda inkastoo tabartii hore aan ahayn, marka wax la-aan ma noqoto, raashin karsanaan siiyaa, digir iyo bariisi karsan iyo waxbaan u keenaa. Marba xerada aadaan wax uga soo qaadaa, meeshaas sidaas ayaan ku quudiyaa. Adiga marka hore 180 camal ay ahayd, hadda ilaa 120 ayay gaareen. Marka hadda ummadda Soomaaliyeed oo dhanna intay maqlayso, oo madaxda ugu sareyso oo dalka sida madaxweyne oo kale, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, kulli ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad wixii joogaba, haddii wixii wax ku caawinayo welcome, soo dhawaadaan aan leeyahay. Marka dadaalkaygaas in lagu caawiyo waa jeclaan lahaa, maadaama aan siinayo anigoo wixii aan qaatay hadda iska yar yihiin, oo qaybna u qaybiyo ilmahii reerkayga, qaybna ayaka aan siiyo. Marka qaar aan fiiriyo ayaka xayawaan aan is iraaho, ayaka aan siiyo.
Markii la xanaaneynayo xayawaanka, sidoo bili-aadanka waa ka duwan yahay, wuxuu u baahan yahay xanaano gooni ah u baahan yahay, maadaama ay bili-aadankii ah la xanaaneynayo ama waxay ahayd wax u qabanaysid oo baahidiisa kula wadaagi karo, balse xayawaankani uu baahina kula wadaagi karin. Sidoo kale aad tahay haddana askari ee wadanka laga rabo in uu har iyo habeen u taagnaado oo u yahay askari qaran oo wadankii u dhaartay inuu ilaaliyo. Sidee markaa adiga Axmed Nuur ahaan labadaasi shaqo iskugu keentaa, maadaama dhanna xanaanadii xayawaanka aad ka joogtid, dhanna dhanka kalena ay tahay inaad wadankii ilaalisid oo dalkii iyo dadkii iyo diintii daafacaadiisii dusha ay kaa saaran tahay? Labada waajibaad sidee u kala dhigtaa?
Wallahi duruufo badan waa jiraan. Waqtigii hore shaqadeydii iyo xerada aan ku xanaaneynayo waa isku dhoweyd. Hadda laakiin hadda askari marna marba meela la geynayaa, gobolada lagu geyn karaa, marba meel lagu geyn karaa. Kulleyba madaxdeydii meeshii oo shaqada la iiga diro ayaan u aadaa. Waqtigii aan jaanis u helan sidoo kale ayakii aan xanaaneeyaa, inkastoo ii fiicneed in lagu caawiyo madaxda maqlaysa kulleyba shaqadii iyo si aan iskugu wato. Markii hore madaxtooyada aan joogo waa ii sahlaneed, hadda laakiin culeysyo badan ayaan iska dareemayaa.
Saas ay tahana kama daalo, waqti kastaba waa aan siiyaa juhdiga badan. Ayakana hadda saasay tahay wax dayacaada badan ma helaan, inkastoo kulaalihi bahale iyo cunaya marar qaar ay dhacdo markaan kasoo daaho kale oo bahale iyo inta u galaan, iyo marar qaar ay gaaraan way iska dhacdaa marmar 4-tii saac, 5-tii saac marmar ayuu soo laabto ayakoo xiran inta u imaada aan furay, xilliyadaas ay gaaraan way jirtaa.
Waa tahay, waxaa ii sheegtay in mararka qaar meesha aad joogto lagaa wareejiyo, maadaama askariga halka uu ku qoraya laga wado halka la geeyo. Ma dhacdaa xili oo gobollo lagu wareejiyo oo kale? Haddii ay dhacdo oo waxay ahayd magaalada meel ka baxsan lagu wareejiyay, sidee markaa qoleydii iyo wixii xanaaneynaysa ugu warqabtaa?
Ma xilliyadaas xilli kastaba teleefonadan kula soo hadlaa islaanta iyo ilmaha iyo aan kala sii ballamaa, laakiin sidaa aniga ugu dadaalayay kulliba ma helayaan, oo marar qaar ilmihii yar waaye way iska iloobi karaan oo bahalla ayaa cunayo sida marar qaar dhacayo. Aniga laakiin markay ii jeedaanba marna dusheeday soo fuulayaan, marar qaar sidaa arkaysa maalin koofidii soo fuulayaan, gacmahayga markaan istaagay soo korayaan, ilinka hore oo intaasoo kilomitr ii jira markay ii jeedaan waa iga soo dababaxayaan.
Sax.
Markaan baxayo sidoo kale ayakoo yaaca iga daba imaanaya, markaan laamiga aan koro way laabanayaan.
Sax.
Dad kale hadday ila socdaanna way cararayaan, ma soo istaagayaan.
Oo way barteenaa leedahay.
Qofku u naxariisanaya xayawaanku wuu yaqaanaa isaga naftiisa.
Sax. Waa tahay Axmed Nuurow, markii xayawaanka la xanaaneynayo waa shaqo adag oo aad u baahan ilaalo gooni ah oo u baahan waajibaad gooni ah inaad iska saarto. Markaagi hore ma xayawaanada ayaa jecleed? Sidee ku imaaday in waxay ahaato xayawaanadii ilaalistaankoodii inaad qaabisho?
Waqtigii hore waa xanaaneyn jiray aan yaraa, laakiin waqtigii aan joogay tiyaatarka Theatre National ayaa iyakoo bahallada cunayaan aan arkay qaarkood meesha jooga laba xaba camal iyakoo ah. Kadib dambe kuwo kale inaan u keenay isku dhiirigeliyey, meeshii way ku bateen. Hadda tiyaatarkii waa hadda la dhisay, waa aragteen. Kadib dambe xaafadiidaan geeyey, saxarooyin waaweyn ayaan u dhisay, adiga qarash hadda ayaan dhigay sidoo kale waa u dhisay, adiga $40 camal ayaan geliyey. Mar 50 marba dhismahay u baahan yihiin, biyahay u baahan yihiin, baaday u baahan yihiin, waxyaabo badanay u baahan yihiin. Duruufo kasoo jirana saas ay tahana wixii Ilaahay siiya ayaan wax ka siiyaa.
Waa tahay Axmed Nuurow, waa mahadsan tahay jaaniska aana siisana waa ku mahadsan tahay. Xanaanada weli xanaanadii xayawaanka ku guda jirnaa. Markaad tahay askarina waa tahay oo waxaa laga rabaa waajibaadka askarnimo. Haddana bulshadii aad la dhaqmayso la joogtay sidee ku arkaan markaad tahay askari dhinacna oo ka tahay askari oo haddana xanaaneynayo xayawaanada oo samafal u sameynayo, maxay ku yiraahdaan markaa bulshada dhex joogto?
Wallaahi dadkii kulley waxaan maxaa ugu daaleysaa dad dhahay way jiraan, xoolo maha oo gadan maysid, dhaqaale kaasoo geli maayo, dad dhahay way jiraan. Laakiin aniga Ilaahay dartiis ayaan ugu shaqeeyaa, Ilaahay dartiis ayaan u saacidaa inay masaakiin tahay aan ogahay. Markaan wax siiyana in wax iigu sii kordhaan maaha, wax iigama nusqaamaan.
Oo
Marka wixii sadaqo, sadaqadaas sadaqadana waxbay bulaalisaa mee waxba ma hoos uma dhigto.
Hay, markii oo joogtid oo kale gobol oo kale aado, weli ma dhacday in adoo gobol joogtid xayawaanadii adigoo ka warhaysa ii sheegtay dadkii reerka ugu tagtaa? Markaad joogto halkaas oo kale fakar intee la-eg markaa kugu haysaa?
Wax badan igu haysaa. Mar hadda gobollada jiray sidii Janaale, Owdheegle, meelahaas maraan joogay hadda ka horba saasoo kale kuwa oo yaryaroo meel ku dayacanta arkay ayaan markaa anigoo hooti maray oo shaqeynayaan soo qaatay, halkan ayaan keenay, qeybo ka mid ah hadda joogaan.
Insha Allah.
Marka waa kusoo biiriyey, way bateen, sidii kuwii hore ay ahaayeen ka fiican ay hadda yihiin. Marka kulleyba madaxdii ugu sareyso, taliyaha xoogga, taliya ku-xigeenada, kulli cid kasta oo igu saacidi karta waxaan jeclaan lahaa inay igu saacidaan, la iigu danqado, maadaama aan marna waqtigii siinayo, waqtina aan dadaalka ciidanka iyo dalka wixii iga baahnaa aan waajibkayga fushanay.
Waa tahay. Waa tahay Axmed Nuurow, xanaanada xayawaanka ma kaliya qooleydaas ayay hobbigaaga ahayd markii ay yareed? Xilligee kasoo bilowday? Goormay ahayd markaa soo bilowday? Askarnimadii ma ku jirtay mase adiga yaraantaadii ayaa jecleed in xayawaanada iska xanaaneyso sida shimbiraha oo kale?
Markaan yaraana waa xanaaneyn jiray.
Mm.
Waqtigaas markaan meesha hadda ku xanaaneyn jiray deegaano kale oo hadda aan dhaweyn si suuqa xoolaha iyo meelahaas iyo aan deganay ahayd, hadda maba taga. Kulley kuwaas waa haddana waad guureen.
Laakiin hadda sidaa arkaysaanba kuwaan inta joogo ilaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, tii Sheekh Shariif, tii kaloo ka dambeysay, ilaa Xasan Sheekh, ilaa hadda dowladda madaxweyne Farmaajo, intaba waa saacidaya.
Waa taa, goormay kugu dhalatay marka fikirkan in aad qooleyada xanaaneyso?
Haddii 20 sano way ka badan tahay muddada hadda xayawaanka aan xanaaneynayo, wax siinayo, quudinayo.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaa marka hadda kaaga qorsheysan, maadaama adigii dhanna shaqo lagaaga rabay qaran, dhanka kalena xayawaanadii ku joogto, ma jirtaa inaad ku tala jirto ama ku qorsheyso xayawaano kale in aad oo quudiso oo bahaahin kale oo waxaa jiro sidoo kale?
Way ku jiraan.
Haye.
Way ku jiraan walaal, mahadsan tahay. Xayawaano aan hadda rabaayad ii ahayn aa ku jira, sidii tukahoo kale waa yimaadaa, qolay kale qolay xamaamta la yidhaahdo madmadoobaa ka mid ah waxyaabaha aan quudiyo. Adii mukulaala shan xaboo dhowra aa jiro guriga jooga, ayakana sidoo kale hilibka iyo aan u keeno marba mar, sida samboobka oo kale, mar hilibaha yararka oo jarjarka la yidhaaha, mar hilibka caadi oo la karsadoo kale, markaa awooda aan u gadaa aan siiyaa jirta iyakana.
Waayahay, ugu dambeyn maxaa fariina hadda halkan aa ugu direysaa bulshada ku daawaneysa ee kaala socoto telefishinka qaranka qeybtiisa arrimaha bulshada SNTV 2?
Oo ka mid ah. Wallahi waxaan ka dalban lahaa anigoo askariya oo shaqaynayo sidaa arkayaanba, marna xayawaankaas u dhaqanayo oo wax u siinayo, ciddii igu saacidi karto ayakana Ilaahay xaggooda wax ka khayr badan Allah ugu bedelo inay igu soo saacido. Haddee waa kahay teleefanadeydan kolleyba gabadh adiga telefishinka ayaan kala ballamaya ciddii wax ku saacidaysa shimbirahaas oo xayawaanada hoy bay u baahan yihiin. Hoyga marmar buu cariiri ku noqdaa markay sida haddoo kale bataan. Hadda hoy baan u dhisayey, haddii wax aan helay inaan haddana u weyneeyo ayaan jecelahay. Marka cid kastaba waa kahay way u furan tahay inay wax siisa, Ilaahay uga soo qaado.
Waa tahay, Axmed Nuur aad ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaal, wuxuu ahaa Axmed Nuur Nuur Shire oo isla markaana ah askari qaranka oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka tirsan, gaar ahaan guutada Oktoobar, ururka 143aad, ee horena u ahaa, sida hore kuu sheegay, ilaalada madaxtooyada guutadeeda 77. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysiga barnaamijkan gaarka ah. Wuuna ku mahadsan yahay Axmed Nuur fursadda fiican oo na siiyey maanta.